Marka lasoo qaato Hawiye, Hawiye kaliya lagu ekaan maayo, Hiraab hataa laguma ekaanayo. Waxaa la leeyahay Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, kan waa la tirinaya ilaa kan ugu dambeeya ee Hawiye. Daarood sidoo kale, Ogaadeen, ma arta, ma Jeerteen, ma Reexaan, Warsangeli, Dhulbahante, waa la sii wadaya ilaa kan ugu dambeeya la gaaro, Gari Koombe laga gaaro. Ma gartaya? Digil iyo Miriflihii sidoo kale, Dirtii sidoo kale. Annaga soo maha Jareerta magarta bes. Walaalayaalow, Jareer iyo Jileecna wax looma qaybsanoo hayo. Annaga waxaa nalagaga dhigay inta qabiil ee aan ka koobannahay Jileec lagama yara: Shiidle, Shambare, Mashuunguli, Hintire, Ilaahay kuuma sama diiday, Shiidle, Makane, Saddex Cumar, Kaboole, Eylo yusi, kuwo kale oo annaga nooga dhex dhumay ayaa jira, inta kale xataa oo afarta ah ayaa kartaa. Annaga dadka Soomaalinimada xataa laga fogeynayaan ka mid ahay. Markaad eegtid nin madow oo tintiisa jareer ah haddii la arko, Soomaalinimadaba looma ogola. Waxaa la leeyahay kani waa iska Afrikaan. Annaga iyo dalkan hadda idinka aan joogno ayaa qaraabana laga dhigaa. Soomaalida inta faraha badan xaggaasi waana laga soo xiriixa, intan waana loogaga xoog badan yahay, waana lagaga dhaqaalo badan yahay, waana laga firfircoon yahay. Waxna kuma haysano Afrikada ee inta badan la yidhaahdo waad isleedihiin. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay u kala baxaysaa labo. Labadii wuxuu leeyahay Soomaalida ashta ah iyo Soomaalida aan ashta ahayn. Soomaalida ashta ahna dad buu ugu yeeray, Soomaalida aan ashta ahaynna dad buu asaga ugu deeqay. Mar waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa sheekaysanayay niman Raxaweyn ah. Say u sheekaysanayeen ayaa niman reer Waqooyi ah mid ka mid ah ayaa maqlayay. Waar waa maxay dee waxay ku hadlayaan raggani? Markaasuu yidhi, ma garanaysid? Ha, dadkani waa dad Soomaali. Ma dadkani? Ha, oo maxay ahaayeen? Markaasuu Raxaweyn baa la yidhaahdaa. Now dee kuwan iyagaaba goosashada xaq u leh, yiri. Munaasabadan lagu soo bandhigayo buugga magaca iyo mugga xambaarsan ee loogu magacdaray Isirka DNA ee Soomaalida ee uu soo diyaariyey ama si fiican maaragtay arrintaasi u soo qaadaa dhigay Brofesor Cabdilmajiid Nuur Cismaan. Inta aanan mowduuca hal iyo laba aanan ka idhaan aan ka dhihin, waxaan idinku wada salaamayaa qof waliba magaciisa iyo maqaamkiisa salaanta Islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan aniga kitaabka ama buugga uma helin fursad inaan rogorogo canaawiintiisa ama runtii mowduucyada inta badan ee aadka uu u lafaguray qoraaga, laakiin cinwaanka iyo hordhaca muqadimada ayaa xoogaa isha aan mariyey. Sida odayaashii iga horreeyey ay u tilmaameenna, waa buug muhiim u ah dadka Soomaaliyeed inay marka u horeysa ayaga oo wax badan ka dhex jira dhexdooda si cilmiyeysan in wax loogu sheego, maadaama uu jiro wax la yidhaahdo isir wareer. Ayaan u bixin lahaa aniga Soomaaliya si uu daawo u noqdo isir wareerka haysta, sababta oo ah Soomaalida isir ahaan marka laga hadlayo, qof waliba meeshuu doono ama meeshuu rabo ama meeshuu xiise ay asaga ay ka hayso ayuu la aadaa tolkiisa iyo dadkiisa. Aniga markii igu horreysay ee qof qoraa ah eena la qaadanayo waxyaabaha uu qoray ee qoraaya kale ee ama qoraallo kale ee laga bixinayo oo dad ajaaniba ay leeyihiin waxaan ka soo xiganay hebel, waxay ahayd mar aan diyaarinayay magister oo anoo markaas takhasuskaygana uu yahay linguistic, library book aan kala soo baxnay aniga nin saaxiibkayga ah ayaa qoraagaasi hadda aanan munaasab ahayn magaciisa inaan meeshan soo dhigo. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay u kala baxaysaa labo.
Labadii wuxuu leeyahay Soomaalida ashta ah iyo Soomaalida aan ashta ahayn. Soomaalida ashta ahna dad buu ugu yeeray, Soomaalida aan ashta ahaynna dad buu asaga ugu deeqay. Mar waxyaabaha ee aan ka dhex arkay waxay ka mid ahayd Soomaalida inay qaarna ay yihiin Carab, Soomaalidu qaar inay yihiin Oromo, Soomaalidu qaar inay yihiin Baantuu, Soomaalidu qaar inay yihiin Falaasha. Intaasoo dhan iyo wax la mid ah ayuu ku raftay. Nin Shalabi la yidhaahdo oo silsiladda ee badi Taariikhul Islaam qora ayaa xiganayay. Saaxiib aniga isaga aan isla soconnay ee reer Koonfur isla ahayn, waxaan idhi meeshaan haddaan shaqo ka dhiganno, annagana buuggeena wax ka duwan aan qorno, Soomaali ayadaaba hadda kale celcelis ee qori iyo dhibaato kale isu haysee, haddana armay qalin bilaabata inay Soomaalida isku hurgufto. Ma gartee? Arrimahaas iyo wax la mid ah horta in Soomaali magaca ee nin walba siduu doono u fasirayane mushkiladeeda haddii uu maanta ee uu bilaabay Doctor Cabdilmajiid, dadka badi ee qorayaasha ah ee Soomaalida ah ee beryahan dambene baraha bulshadana ka sii daray wixii hore u jiray, waxaa la gudboon in cala al aqal haddii wax kale la waayo sidii laysku hayn lahaa Soomaalida. Haddii waxba la qoraayo, been la qoraayo, been dadka isku soo dhoweynaysa in la qoro ee aan been dadka kala fogeynaysa aan la qorin. Soomaalidu Carabnimada aaday u jeceshahay badi. Annaga weli waxaan ku riixnaa Soomaalidu bii'a ahaan. Aniga markaan aan ka hadlayo mowduucan, aragtidaydu waxay ku salaysan tahay mid linguistic, waxayna u dhowdahay anthropology oo annaga inta badan oo caadooyinka iyo dhaqanka iyo afafka baaritaankooda ay dadka ay ka tixraacaan isirkooda. Laakiin dhakhaatiirta saan filayo, Doctor Cabdilmajiid iyo doctoorkii kale halkaa istaagay, ayaga waxay ka aadeen dhinaca medicalka oo dhiigga iyo maarata iyo wax la mid ah. Archaeology dadka ku takhasusay waxay ka aadaan lafaha ee qaabka bani aadamka ay lafihiisa ay u samaysan yihiin. Halkaa cilmiga faraha badan ee kala duwan ee wax lagu baaro, haddii aanan la wada helin wax midaynaya, haddii midna intuu baaro uu yidhaahdo DNA da keliyaan ku ekaanaya, midna uu yidhaahdo maya, aniga lafaha archaeologist asigan uu yidhaahdo lafahan dadka baaraya, midna uu yidhaahdo aniga linguistic haddaan ahay, luqadada aan wax qofka ku takhasusay, afka iyo lahjadahan baaraya, hadduu midka kale anthropology ku takhasuseen uu yidhaahdo caadooyinka hiddaha iyo dhaqanka ayaan eegayaa, waxyaabo fara badan oo isdiidayo oo Soomaalida kala dhaqaajinayo haddaanan laysku soo ururinin oo aan aragtida la midaynin ayaa imaanayso. Annaga dadka Soomaalinimada xataa laga fogeynayaan ka mid ahay. Markaad eegtid nin madow oo tintiisa jareer ah haddii la arko, Soomaalinimadaba looma ogola. Waxaa la leeyahay kani waa iska Afrikaan. Annaga iyo dalkan hadda idinka aan joogno ayaa qaraabana laga dhigaa. Soomaalida inta faraha badan xaggaasi waana laga soo xiriixa, intan waana loogaga xoog badan yahay, waana lagaga dhaqaalo badan yahay, waana laga firfircoon yahay, waxna kuma haysano Afrikada ee inta badan la yidhaahdo waad isleedihiin. Marka Soomaalidu inay dhaqaalahan Afrikada dhexda hadda maanta ay soo xiratay xooggeeda, annagana nala yidhaahdo idinkaad isu egtihiin, oo waxa wax lagu qiimeynaya xataa awood qaybsigii dalka, siyaasaddii ayaa waxay noqotay physical appearance, structure. Ummad dhanaan nahay sida Soomaalida jilic iyo jareer uu u sheegay inay tahay. Jileecu waa la wada yaqaanaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ayaa la yidhahdaa. Awood qaybsiga xataa saasay ku salaysan yihiin.